Ugu dambeyn, diyaarada qaasa ayuu kireystay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Maxamed Axmed Amiir, waxa uuna ka qaadanayaa gigida garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Waxa uu ku wajahan yahay magaalada London ee caasimadda waddanka UK, halkaasi oo ay ku nool yihiin caruurtiisa iyo sidoo kale xaasaskiisa. Warar ayaan idinkaga hayaa. Dadka reer Muqdisho guddoomiye Amiir waa ay macsalaameeyeen, waxa ayna yidhaahdeen: "Guddoomiyo, wax aad nagu soo kordhisay ma jiraan 6dii bilood ee aad joogtay xafiiska, oo aan ka ahayn socod bilaa micno ah oo dadka shactaro u abuuray, sidoo kalena maadeys ay ka dhigteen oo ay dabcan aada u hadalhayeen." Ninkan ayaa eegayaa iyo si 6dii bilood ee uu joogay xafiiska wixii uu qabtay iyo wixii uu ka gaabiyey intaba. Dhinaca kale, guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, ninka lagu magacaabo Mungaab, gurigiisa ama hoyga uu ka degan yahay Muqdisho waxaa buux dhaafiyey odayaal dhaqan, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahan intaba. Saacad kastana waxa uu qaabilayaa bulshada qeybaheeda kala gedisan. Ninkan shaqadan uguma horeyso, horey ayuu usoo qabtay, waxaana lagu xasuustaa karti iyo sidoo kale ad adeg. Khudbadihii uu jeediyeyna ee laga diiwaan geliyey waxaa ka mid ahaa, ila eg.
Laamigii dhan ee ummadda maraysay in bartamihiisa halkaa lala dhaco ee gebigiisba la xidho, ee godkaa laga sameeyo, ee halkaa kalena ee gebigeed waddada la xidho, eena la yidhaahdo wasaarad amni ayaa Ilaahay kuu roon yahay warqad soo saartay. Anna aan leenahay shacabka canshuurta bixiya, aan jidka wadnaha dhise. Lamadaas hal qandi islama gasho, nidaam dowladnimona ku wada socmaayo. In badana waxaa dhan hay'adaha, hay'ad walba shaqadeeda iyo mahaamteeda ha ku ekaato. Cid yacni xiri karto wadda magaalada Muqdisho oo awood sharci u leh inay waddo xirto oon duqa magaalada Muqdisho aan ahayn ma jirto. Waa inaan sharciga kala dambeyn aan ku dhaqannaa. Haddii kale fawda iyo mooryaannimo dalka cid inay u celiso laga aqbalaya ma jirto. Waddooyinka caasimadda laga dhisay ee nal iyo calan ka taagan yahayna.
Mungaab waa nin ku dhac leh, sidoo kale go'aan adag leh, waxaana la sheegayaa wakhtigan in uu ku soo aaday xilli ay u hamuun qabto Muqdisho, dadka reer Muqdishona ay aada u tabeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii labaad ayay isla shaqaynayaan Mungaab. Muddaxileedkiisii hore ayuu ka dhigay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa eegeynaa Mungaab waxa uu kusoo kordhin karo Muqdisho iyo waxa uu ka geli karo amni darada baahsan ee caasimadda ka jirta iyo sidoo kale nadaafad darada caasimadda ragaadisay intaba. Bilicda waxa uu ka qaban karo ayaa barnaamijkan ku gorfeyn doonaa ninkan iyo doorashada qof iyo codka lagu sheegay ee Xasan Sheekh Maxamuud uu la ordayo. Dhinaca kale, waxaad daawan doontaan gawaari qaraxyo lagu soo raray oo lala damacsanaa in lagu gumaado dadka reer Muqdisho oo laga hortegay. Hay-adaha amniga shaqo wanaagsan ayay qabteen, Al-Shabaabna cashar lama ilaabaan ah ayaa loo dhigay, xubno maleeshiyaad ama horjoogayaal ahaana waa la dilay oo waxaa laga hor leexiyey bulshada Soomaaliyeed. Wararkii ugu dambeeyey ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa oo arrimahaasi ku aadan. Ugu dambeynna barnaamijkan waxaa ku daawan doontaan Sacuudi Carabiya oo wadahadal la bilowday madaxda ugu sareysa ee Iiraan. Fariin xasaasi ah ayay u direen, laba daran ayay kala dooransiinayaan. Waxaa eegeynaa xogta kulan xasaasi ah oo dhex marday madaxda ugu sareysa wadamada Sacuudiga iyo sidoo kale Iiraan. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan la gareeya oo sii share gareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina kale, channelkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Maxamed Axmed Amiir ayaa dhowaan xilka qaadis lagu sameeyey kadib qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafiiskiisa si shaacsan uu ula wadaagay bulshada Soomaaliyeed intaba. Ninkan ayaa la magacaabay 10kii December ee sanadkii hore 2024, ilaa iyo xafiiskana waxa uu joogay May, waktigii xilka laga qaadayay oo maalmo unay kasoo wareegatay. Ninkan waxaa la sheegay inuusan wax badan kusoo kordhin dadka caasimadda ku nool oo aan ka ahayn hadalhayn inuu abuuray iyo sidoo kale erayo qosol badan oo maadays ah oo dadka shactaro ay ka dhigteen, isla markaasina ay isku dhaafsanayeen baraha kala duwan ee bulshada, haba ugu badnaato aaladda sida weyn loo isticmaalo oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay kusoo xoomayeen dhalinyarada TikTok. Muuqaalada ninkan laga duubo ee hadal jeedinada uu sameeyo iyo sidoo kale kelmadaha kooban ee uu ka jeediyo xafladaha ayaa waxaa laga jarjaraa erayo qosol badan, kadibna waxaa lagu baahiyaa baraha bulshada. Dadka Soomaaliyeed ayaa halkaasi ku maadeysta, waxa ayna ku tilmaamaan nin majnuun ah oo caqli aan lahayn, sidoo kalena Aan waxba kusoo kordhin karin gobolka Banaadir, hoggaanna aanan u qalmin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu kusoo qaldamay ninkan. Maxamed Axmed Amiir sababta markii hore loo magacaabay waxaa lagu sheegay inay ahayd in loo sameynayo abaalgud ama in ninkan loo dhicinayo xilkan iyadoo loo sameynayo abaalgud, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu abaal soo gashtay markii ololaha doorashada uu ku jiray madaxweynaha, isla markaasina uu ku guuleystay 15-kii May ee sanadkii 2022 kursiga ugu sareeya ee dalka. Ninkan waa qurba joog, waddanka UK ayuu degan yahay, ilmihiisa iyo caruurtiisana halkaasi ayay ku nool yihiin. Waxaana la tilmaamay in lacag aada u fara badan uu haystay, taasina uu ku abaalmariyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu siiyey, madaxweynahana uu kusoo baxay oo uu ku guuleystay kursigii doorasho ee kala dhexeeyey in ka badan 40 murashax doorashadii xasaasiga ahayd ee ka dhacday teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Amiir maadaama uu u dagaalamay Madaxweyne Xasan, isla markaasina lacagtii ugu badnayd uu siiyey waktigii ololaha, waxaa lagu sharfay oo lagu maamuusay xilkii guddoomiyaha gobolka Banaadir. Muddo 6 bilood ayuu joogay. Waxaa la islahaa shaqo wanaagsan ayuu ka qaban karaa gobolka, laakiin waa isdhaafsiiyey kursigii, waxaana uu noqday nin bulshada Soomaaliyeed hadalhayn uga tegay, sidoo kalena shactaro u abuuray, ereyo qosol badanna dadka Soomaaliyeed ay ka diiwaangeliyeen. Ninkan dadka Soomaaliyeed magacyo dhowra ayay u sameeyeen. Dadka qaarkii ayaa waxay yidhahdeen, waxaa la yidhahdaa Aabba Khaliifa, oo ka wadaan socodkiisa iyo sidoo kale majaajilada quruxda badan ee mararka qaar uu sameeyo. Nabadoon Abaabul oo ka mid a nabadoonada dhaqanka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale ka mid ahaa dadkii ninkan dhaajiyey ee muuqaale iska soo duubay, sidoo kalena socodkiisa matelay. Waxaana taasi ku dhaliyey baa la yidhi Nabadoon Abaabul in laga jartay lacag $1,800 ahayd, taas oo uu ka qaadan jiray xafiiska gobolka Banaadir. Maxamed Axmed Amiir, guddoomiyaha sii baxaya ee gobolka Banaadir laakiin aan xilka wareejin, waxaa la sheegay in uu dhammaan albaabada ka xirtay warbaahintii iyo cid kasta oo lacag sifo sharci daraha ku qaadan jirtay oo xafiiska gobolka Banaadir laga dabari jiray, waxaana dhammaan albaabadaasi uu ka soo xiray dadkii il dhaqaale ee u ahayd. Hadda waa sii baxaya, gobolkana waa macsalaameynaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagana waa isdaayeen, abaalgudkii uu ku lahaa madaxweynahana waa loo sameeyey. Waxa uuna dib ugu laabanayaa qurbaha, si gaara waddanka UK, cariga waddanka Ingiriiska, halkaas oo ay ku nool yihiin caruurtiisa iyo sidoo kale xaasaskiisa. Wakti iyo nasiina ayuu ku qaadanayaa kadib markii uu ku fashilmay shaqada gobolka Banaadir. Waxaa imaanaya nin hadal yaqaan ah, sidoo kale howl yaqaan ah, karti iyo aqoon leh, ad adeeg leh, go-aanadiisa ay yihiin kuwo cad oo ku dhac leh, madaxweynahana ay isla shaqayn karaan, dadka ku nool caasimada gobolka Banaadirna ay aada u aaminsan yihiin. Ninka aan ka hadlayo waa Xasan Maxamed Xuseen oo loo yaqaano Mungaab. Waxa uu soo maray gobolka Banaadir muddaxileedkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya, waa 2012 ilaa 2017 intii u dhexeysay. Ninkan waxa uu ku wareejiyey xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, waxaana ugu dambeyn Madaale xilkaas ka qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Mungaab sidoo kale xilka waxaa kaga horeeyay oo isagana uu kala wareegay Maxamed Nuur Tarsan oo dabcan ahaa safiirka Soomaaliya ee waddanka Kenya. Hadda laakiin ma aha oo Jibriil ayaa ku fadhiya xilkaas, oo isaga ayaa ah safiirka Soomaaliya u fadhiya Nairobi. Mungaab saacadihii lasoo dhaafay waxaa gurigiisa kusii qulqulayay nabadoonno, odayaal dhaqan iyo sidoo kale waxgarad, aqoon-yahano, siyaasiyiin. Intaba waxay ugu tegayeen hambalyeyn iyo sidoo kale salaan. Waxa ayna sheegeen inuu yahay nin wax ka tari kara gobolka Banaadir, wakhtigan la joogana dadka gobolka samata bixin kara, xaaladda adag ay ku sugan yihiinna ka bixin kara. Dadka reer Muqdisho waa canshuur bixiyaasha guud ee dalka. Lacagta ay ayaga bixiyaan ayaa guud ahaan dalka laga maareeyaa. Maamul goboleedyada ayaa looga diraa qaaraan iyo sidoo kale waxaa looga diraa biil, waxaana inta ugu badan lacagta laga qaado gobolka Banaadir lagu bixiyaa mushaaraadka dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda iyo sidoo kale madaxda gobolka Banaadir iyo sidoo kale qaar ka tirsan dowlad goboleedyada dalka oo miisaaniyad ay ku leeyihiin. Dabcan canshuurtaasi sida macni darada ah loo baxsho ayuu markaan xakameynayaa guddoomiye Mungaab, waxaana la sheegayaa in ay isqaban karaan isaga iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waa haddii sidaan ay wax kusii socdaan Oo dadka reer Muqdisho canshuurta laga qaado aan waxba loogu qaban. Markii la eego Muqdisho, wadooyinka waa la dhisaa, laamiyadu waa la qurxiyaa, laakiin markii ay roobabku ay yimaadaan laamiga waxaa qaada daadka. Taasina waxaa la sheegay in ay ku timid tayo xumo laamiga markaasi la dhisaya ah, oo injineerada dhisaya iyo shirkadaha qandaraaskaasi qaatay aysan ka fekeraynin mustaqbalka iyo laamigan inta uu waari karo ama inta uu sii jiri karo intaba. Mungaab xilligii uu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir mudaxileedkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hore, waxaa lagu xasuustaa inay isqabteen wasiirkii amniga ee xilligaasi joogay, waxaana uu sheegay inuusan ka aqbalaynin wasiir dowladeed in laamiga lagu jebiyo dabcan bud iyo wax lamid ah. Waxa uuna tilmaamay laamiga in aan la dhaawici karin, waxaan la gaarsiin karin, canshuurta dadka reer Muqdishona lagu dhisay. Hadda dib ugu soo laabashadiisa xafiiska gobolka Banaadir ayay aada ugu faraxsan yihiin dadka reer Muqdisho. Waa ay dhoorayaan inta uu xilka kala wareegayo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Maxamed Axmed Amiir, oo dadka badankii ay ku tilmaameen nin waalan oo majnuun ah oo shaqadii gobolka Banaadir ku fashilmay. Bal wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal daawadayaal. Balse markaan ila eeg mid ka mid a khudbooyinkii uu horey u jeediyey guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Maxamed waa Xasan Maxamed Xuseen oo loo yaqaano Mungaab, haddana ah guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir.
Waa u xiran tahay marshabiyoodiga difaaca u yaallo, wax shidaa ka taagan ma lahan. Waan soo dhawaynaynaa, waan ixtiraamaynaa, waa u ogolna, difaacu waa u yaallaa. Laakiin laamigii dhan ee ummadda maraysay in bartamihiisa halkaa lala dhaco ee gebigiisba la xidho, ee godkaa laga sameeyo, ee halkaa kalena ee gebigeed waddada la xidho, eena la yidhaahdo wasaarad amni ayaa Ilaahay kuu roon yahay warqad soo saartay. Warqaddaanaa laga keenay nimanka yani jibinaayeen. Warqaddaanaan ka qabay, aan ka qaadnay warqaddan. Xiri waxay ku socotaa taliyaal ciidan, waxaana ujeeddadu tahay xirid in waddadan la xidhoba gebigeed. Dhowr habeen ka hor eed markaan ku dhawaaqayey in waddooyinka magaalada Muqdisho ee xiran la furaayo, wasiir amni ee heer federaal ee shaqadiisu ay ahayd inuu ciidamadan iyo ammaankooda iyo tababarkooda iyo yacni mushaaru helidooda uu yacni boolisigaas amniga uu ka shaqeeyo, inuu maanta waddooyinka magaalada Muqdisho baan xira intuu yidhahda garweyn lala dhaco. Anna waxaan leenahay shacabka canshuurta bixiya, aan jidka wadnaha dhise. Lamadaas hal qandi islama gasho, nidaam dowladnimada ku wada socmaayo. In badana waxaa dhan hay'adaha, hay'ad walba shaqadeeda iyo mahaamteeda ha ku ekaato. Cid yacni xiri karto wadda magaalada Muqdisho oo awood sharci u leh inay waddo xirto oon duqa magaalada Muqdisho aan ahayn ma jirto. Waa inaan sharciga kala dambeyn aan ku dhaqannaa. Haddii kale fawda iyo mooryaannimo dalka cid inay u celiso laga aqbalaa ma jirto. Waddooyinka caasimadda laga dhisay ee nal iyo calan ka taagan yahayna in maanta garweyn lala dhacna cid aan ka aqbalin ma jirto. Taytalkaa doonta wado, sharcigaana la tiigsaynaa. Injineeradii jajibihaya anigaa amray in la xiro, xabsigaa loo taxaa. Gobernatoriyahan ahay, public order law 1964 soo baxay, anaa ka mas'uulaha amniga magaaladan. In laamiyada la jijibiyana wallaahi bilaahi talahi inaan aqbalin oon ku shaqaynayno, ma aqbalin. Oo wasiir warqad soo saaro ilaa laamiga iyagu ogolaaday. Hay'addan waan caddaynayaa, waa ila soo xariirsay, waan u diiday. Intaas markabiyoodaya idiin ogolahaan iday laami inaad xirtaan moog. Wasaaradaa la aada, warqaddaana laga soo saaray. Warqaddan hadday sharci daro tahay, fiishka gacmaha la iskaa tira, waxay dhaanta malaha waa u coday sharci daro yihiin. Waxa waa inay sharci ku watamaan.
Duqa magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale ugu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, baarlamaanka, gaar ahaan guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee baarlamaanka, in ay sharci ku qaadaan wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya oo soo saaray, sida uu sheegay, warqaddii lagu xiri lahaa waddadaasi.
Madaxweynaha jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha, guddi baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan guddiga arrimaha gudaha iyo amniga, waxaan ugu baaqayaa wasiirka arrimaha amniga inay tallaabo ka qaadaan oo caadaystay inuu waxuuna shaqo ku lahayn guri dad ha laga kiciyo, guri dad ha laga dumiyo, jid ha la jibiyo, maanta garweyn oo maraya.
Waa hagaag, gabagabada barnaamijkeena ayaa markaan kusii siqaynaa. Dhinaca kalena haddaan eegno, faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay duqeymo diyaaradeed oo xalay Maraykanka uu ka fuliyey qeybo ka mid ah gobollada Jubbada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ee koonfurta dalka Soomaaliya. Diyaaradaha duqeymaha fuliyey ayaa ku howlgalay xog sirdoon oo ay ka heleen dowladda federaalka, gaar ahaan hay-adda NISA, waxayna beegsadeen xarumo muhiim ah oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku leeyihiin labadaasi gobol. Wararka ayaa sheegaya in duqeymaha lagu garaacay magaalooyin ay ka mid yihiin Sablaale, Hawaii iyo Kunyo Barrow, waxaana khasaare lagu gaarsiiyey khawaarijta Al-Shabaab. Saraakiil amni oo lagu kalsoonaan karo ayaa waxa ay sheegeen in horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan argagixisada lagu dilay weerarkan dhanka cirka ah, balse ma shaacin tiradooda inta ay dhan tahay. Sidoo kale duqeymaha ayaa mid ka mid a waxaa lagu beegsaday xero tababar oo ay lahayd kooxda, taasi oo dhulka lala simay, waxaana jira jab culus oo kooxda Al-Shabaab halkaasi lagu gaarsiiyey. Waxaa kale oo ay wararka intaasi kusii darayaan in la burburiyey gaadiid ay qaraxyo ku diyaarinayeen Al-Shabaab kuna soo wajahnaa magaalada Muqdisho, kuwaasi oo lala eegtay duqeymaha ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma jiro faahfaahin rasmi ah oo ay dowladda Soomaaliya iyo Maraykankuba ka bixiyeen duqeymahan sida gaarka ah uga dhacay gobolada Jubbada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose. Maalmihii u dambeeyey ayaa lasii xoojiyey weerarada cirka ah iyo howlgallada ay wadaan ciidanka ee ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya si loo wiiqo awoodda kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Duqeyntan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadeysaa xilli haatan dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in ay qaado guluf culus oo ka dhana argagixisada, si ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaankuba ay dib ugu laabtaan deegaanadii ay horey uga soo baxeen. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Markaana waxaan isla soo gaarnay akhbaaraadka dibadda. Ugu dambeyntii haddaan eegno Sacuudi Carabiya ayaa waxaa la sheegayaa in ay fariin u direen madaxda ugu sareysa ee waddanka Iiraan. Laba mid ayay kala dooranaysaa Iiraan. Wasiirka gaashaandhigga ee Sacuudiga ayaa bishii lasoo dhaafay fariin toosa waxa uu u gudbiyey mas-uuliyiinta Iiraan, isagoo ku booriyey in ay si dhaba u qaataan dalabka madaxweyne Donald Trump, waa madaxweynaha waddanka Maraykanka, ee ku saabsan wada xaajood nuclear si looga hortago khatarta dagaal ee Israa'iil ku qaadayso Iiraan. Iyadoo ay jirto cabsi laga qabo in gobolka ay xasilooni darro ka dilaacdo, boqorka Sacuudiga ninka lagu magacaabo Salmaan bin Cabdilcasiis oo 89 sano jir ah ayaa u diray wiilkiisa Amiir Khaalid bin Salmaan. Tehraan ayuu u diray si uu fariintiisi uga gaarsiiyo hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei. Kulankaasi gaarka ah oo dhacay 17-dii bishii Abriil kuna qabsoomay xarunta madaxtooyada Iiraan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Iiraan Mascuud, taliyaha guud ee ciidamada Maxamed Bakeri iyo wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Karaaji, sida ay sheegeen ilo wareedyo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters. Inkastoo warbaahinta ay tebiyeen booqashada amiirka 37 jirka ah, haddana fariinta gaarka ah ee uu sitay weli lama shaacin ilaa iyo hadda. Amiir Khaalid oo ahaa safiirkii Sacuudiga ee Washington intii lagu jiray xilligii ugu horeeyey ee Trump ayaa uga digay mas-uuliyiinta Iiraan in madaxweyne Trump uusan dulqaad badan u lahayn wadahadallo waqti dheer qaata, sida ay xaqiijiyeen afar ilo xogogaal ah. Wixii soo kordha waa eegi doonaa saaxiibayaal daawadayaal. Muuqaalkan la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqon saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Ammaan Allah.